Mid ka mid ah basaska ay raacaan dadweynaha, waxa uuna ku rogmaday halkan aad aragtaan, waxa uuna hadda ku jiifaa guud ahaan dadkii ku jiray, qaarna waa kuwa kasoo baxbaxaya. Nairobi maanta xaalad adag ayay gashay. Sidoo kale xogtan inaan idiin soo gudbiyo xaalad adag ayay soo martay. Dhanka kale, diyaaradihii iyo garoonkii Jomo Kenyatta xaalad adag ayuu galay. Haddaba maxaa dhacay? Sida muuqaalkan idinkaga muuqata, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa maanta ka da'ay roobab mahiigaan ah oo in ka badan 8 saacadood maanta da'ayay. Waxaa kala xirmay guud ahaan isu socodkii magaalada. Waxaa sidoo kale xaalad cakirnaana galay guud ahaan wadooyinka magaalada. Dhanka kale, waxaa hakad ku yimid garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jomo Kenyatta, oo waxaa maanta gebi ahaanba caga dhigan waayay diyaaradihii ka kala yimid qaar ka mid ah dalalka dariska la ah Kenya iyo sidoo kale kuwa lookalka ah ee gudaha Kenya isaga kala goysha, kadib markii guud ahaan hawadu ay jiq noqotay. Booliiska ilaalada wadooyinka ee taraafikada ayaa iyaguna lagu arkayay wadooyinka roobka oo da'aya si uun ay waxun u maareeyaan, waxayna tani sababtay inay shilalku maanta bataan. Sida hadda muuqaalkan aad ka aragtaan, baskan waxa uu ahaa mid ka mid ah basaska ay raacaan dadweynaha, waxa uuna ku rogmaday halkan aad aragtaan, waxa uuna hadda ku jiifaa guud ahaan dadkii ku jiray, qaarna waa kuwa kasoo baxbaxaya. Ilaahay ha u sahlo ayaan leenahay dadka gudaha baskaasi ku jira. Intaa keliya ma ahan, booliiska ayaa diiwaan geliyey in ka badan 100 shil oo maanta dhacay sabab la xiriirta roobka oo si xowli ah ku socda. Dhanka kale, waxaa sare u kac laga dareemayaa ababka kala duwan ee laga dalbado tagaasida, waa haddiiba aad hesho. Haddaba in aan xogtan idiin soo gudbiyo laftirkeeda ayaa xaalad cakirnaan gashay. Sababtu waa maxay? Sababtu wax kale ma ahan, gurigayga ilaa xafiiskayga shaqada ayaa waxaan usoo socday in ka badan 3 saacadood, taasoo ka dhigan haddii aan xilli hore soo gaari lahaa xafiiska inaad idinkuna xilli hore xogta heli lahaydeen. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana noo sheergareeya.